Maalintii ninkayga la dilaayay inaan soo baxnay oon soo qaadnay oo dumaashigay Daadee Calin dhaawac yahay, Balcad aan keeni, degmada Balcad keeni, Xuseen Macalin oo wadaad baktigaas xagga iga dhig iireen.
Igaarkeyga Daahir Cali agteega oo ku dili Xuseen, animaa igaarkeega diley haddii il qoriga baadkiisoob ila soo aadi.
Walaalkaa amba wiilkaada oo ninkii dili aad maalin kasta dariiqkaa hor ima ahaayo, wax dhaqan la yidhaha lagaaga imaanin, wax diya la yidhaha lagaa siinin. Horta calooshaada nin walba oo haddaan jooga calooshiisa inay beriga uqdad ka baxaynin waa la fahmi karaaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan cadaalad loogu raadinayay Daadir Cali Cusmaan Mayow oo maxkamadda ciidamadu ay dil ku xukuntay. Kulankan cadaalad raadinta ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, odayaal, haween iyo ehelkiisa. Daadir ayaa horey waxaa loo dilay walaalkiis Daahir Cali Cusmaan Mayow, waxaana la sheegay inuu dilay Xuseen Xasan Moolgale kadib sannado ay sheegeen in cadaalad loo waayey Daahir, taasna ay keentay in Daadir uu u aaro walaalkiis, sida ay hadalka u dhigeen ehelka. Dilalkan ayaa ka dhacay degmada Balcad iyo deegaanka Mareerey oo ah tuulo hoos tagta Balcad. Maxkamadda oo heerar kala duwan soo martay ayaa la sheegay in Daadir oo aargudasho ahaan u dilay Moolgale in lagu xukumay dil toogasho ah. Aabe Cali Cusmaan Mayow iyo hooyo Faadumo Cabdi Salaad oo dhalay Daahir oo la dilay iyo Daadir oo la xukumay ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen.
Daahir Cali Cusmaan Mayow anaa dhalay oo tuulada Mareerey ma aragta lagu dilay malcuunka Xasan Moolgale oo ku dilay. Markuu ma aragta uu dilay oo la soo wadiyo degmada Balcad la keeni, cadaalad ayaa waayni. Wiilkaygoo dhaawace oo soo maxay lahaan wiilkeyna ma aragtay asagoo ma aragtay miid ee meesha yaal saldhigga booliiska ee degmada Balcad, waxaa ka waayni cadaalad xum, cadaalad fiican waa ka waayni. Diidii ma aragtay waa la waayi, iyadoo taas ma aragtay oo diidaas ma aragtay maanta filahaayo oo fasalka soo wareegatay, fasal lamaadka soo wareegatay, fasalka saddexaad malcuunka hadda dhintay Xuseen Xasan Moolgale ayaa asagana ma aragtay aadili Daadir Cali Cusmaan Mayow. Waxaanu u dili inuu walaalkiis ma aragtay u haqaaday. Marka waxaa yeelay dhe meeshaan ma aragtay waxaa jira ninka ma aragtay nin dilo in ma aragtay la dilo. Horta suuradda ma aragtay ay sheegaysa wakatabnaa caleyhi fiiha ana nafsa binafsin waaye.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsahaa oo Shii Maxamuud waxaan ka codsahaa inaa cadaalad suubiyo. Xuseen Xasan Moolgale igaarkeyga Daahir Cali agteega oo ku dili Xuseen, animaa igaarkeega diley haddii il qoriga baadkiisoob ila soo aadi, saddex kaloo igu dhabi igaarkaanaa soo rooriyaa. Waxaa yidhi aniga maa walaalkay agteega ku dilay, xabadoo ku gami.
Xaaska marxuum Daahir, Xaawo Nuur Khaalid, iyo gabadhiisa Jiijo Daahir Cali Cusmaan Mayow ayaa cadaalad ka dalbaday dowladda, waxaana si gaar ah madaxda ugu sarreysa dalka ay ugu baaqeen in arrinkooda lasoo farageliyo.
Maxkamadda waxaa loo furay inay cadaalad ahaato. Cadaalad ma ujeednay, cadaalad uma jeednay. Xuseen Macalin oo wadaad cadaalad darada oo ninkeyga oo mood ah weligeed Soomaali kama dhicin oo la yidhi baktigaas xagga seexi oo ula roori. Weli cadaalad daradiyaa noogu socoto. Hadda cadaalad daradiyaa nagu haayaan. Dumaashigee waa u aarka bareejaa la joogaa. Ma i sheegtaa hadda waxay joogtaa caanaa mug iyo meer wa.
Cambo uu tagay woo dili Xuseen Xasan Moolgale. Waa 4 sano oo hadda laga joogo oo wax noola siin oo aabbahana waa sagnahay oo na gumaysti oo na cadiiri. Hadda waxaa rabnaa maxkamadda sharafta badan inaa ii soo deyso Daadir Cali Ismaamayow, adeerkayga waaye, inaa cadaalad ku weesto oo wuxuu haleelahayn oo aarsa u dishta.
Nabadoon Cali Barsanjid Huud oo ah nabadoonka Daahir Cali Cusmaan iyo Daadir Cali Cusmaan ayaa sheegay in cadaalad darro ay tahay in Daadir lagu xukumo dil toogasho ah, waxaana uu ku baaqay in go'aankaasi laga laabto.
Waxaana rabaa maxkamadaha dib oo arrintaas loo baaro. Ilaahay waa ku roon yahay. Horta qaabka saasa u ahay, nidaamka saasa u ahay. Marka waxaan rabaa maxkamadaha naftirkooda, idaga naftirkiina waxaa leedihiin inaa beriga haddii war koobsatiin maxkamadaha dib oo noqotiin, wixii beriga jiro iyo nidaamkii iyo qaabkii iyo waraysigii oo soo baxay in haddii fiirisiin haddana meesha naftirkeeda wax ka fiirisiin aa la rabaa. Maxkamadaha waa mahadsan yihiin. Waa tii cadaaladda aheed oo cadaalad loo imaahayey, waa tii lagu kala baxaayey, waana lagu kala qancaa. Laakiin nin walba siduu yahay in wax loogu qabtaa wanaagsan. Ninkan walaalkiisaa la dili, cadaalado waaye, usaalo dhaawaca usoo dhiigiisa maxaa la xiri, cid wax ka qaado wax soo qaadaa la waaye. Waxaa la rabaa marka saas in wax loo fahmo. Haddii beriga ninkii cadaalad waayey gacantiisa cadaalad ku fulisti, geedkaa la geehaa la yidhaah, walaalkiisna digi ka qaadanin, Ilaahay waa ku roon yahay, cadaalad u helin, taas culays weynay keenay, dhaliilaan ka qaadnay. Taas waxaan rabaa maxkamadaha naftirkooda ha ka fiirsadaano.
Madaxweynahana waxaan leeyahay arrinkaas adina ha ku degdegin, ka fiirso, maxkamadda dib ooga soo noqo, baaritaan ha lagu sameeyo, sidii wax uu jira hala arko. Ninkaan nin baskar bareer oo kas u dili oo meeha waxba aalin ma aha, aarsi waaye, aarsi. Aarsigaasna waxaa keenay cadaalad darada oo isaga qabatiyaa keentay. Waxaan rabaa marka anoo warka kusii dheeraaday in Ilaahay waa ku ron yahay, madaxweynaha codsigayna gaaro, ra-iisul wasaaraha codsigayna gaaro, madaxdoo dhan codsigayna gaaro. Waxaan rabaa marka codsigaas in wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.